Waxaa magaalada Kismaayo lagu soo dhaweeyey Islaan Maxamed Islaan Haashim oo ka mid ah isimada Jubbaland. Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa qodobkaasi faahfaahintiisa SBC Kismaayo uga soo diray.
Waxaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose Islaan Maxamed Islaam Haashin oo ka mid ah isimada Jubbaland, iyadoona halkaasi ay ka qayb galeen soo dhoweyntiisa odayaasha dhaqanka iyo isimada kala duwan ee beelaha Jubbaland. Haddaba xafladda soo dhoweynta isimka oo lagu qabtay Hotel Kismaayo ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka hadlay odayaal kala duwan, kuwaasoo dhammaan si weyn u soo dhoweeyey Islaan Maxamed Islaam Haashima.
Waxaa keliya ummaddu ay ku meel ku gaarto waxay tahay isbeddel dhaba iyo horumar iyo dadaal iyo in lees aamino. Waxaan ka codsanaynaa maamulka mar labaad anigoo ku celinayo inay ku shaqeeyaan cadaalad iyo midnimo, inay ku shaqeeyaan. Ummadda waxa isu keeni kara keliya waxay tahay cadaalad wey. Waxa isu keeni karo cadaalad. Haddii meesha laga waayo, tiirka ummadda isku hayo waa cadaalad. Cadaaladda haddii ay meesha ka baxdo, tiirkaas waa jabaya.
Waxaan soo dhowaynaynaa Islaan Haashim Islaan Maxamed. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gurigiisii, waxaan ku soo dhowaynaynaa degaankiisii, waxaan ku soo dhowaynaynaa meeshuu isinka u ahaa.
Islaam, si fiican oo kalsooni leh oo gacmo furan ah ku soo dhowow deegaankaagii iyo dadkaagii iyo dowladdaadii Jubbaland. Intaba waan kugu soo dhowaynaynaa.
Nuux Maxamuud Islaan Haashin ayaan ku soo dhaweynaa. Islaan Haashin, ku soo dhawow Kismaayo oo magaaladaadii baan kugu soo dhaweynaynaa, ku soo dhawow.
Waxaan maanta halkan ku soo dhaweynaynaa isinkii beesha Nuux Maxamuud. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Jubbaland ku soo dhawaan ayaan leenahay. Isinka waan u mahad celinaynaa. Waxaana rabnaa inuu noo duceeyo, inuu beesha u duceeyo, inuu tafaraaruqa Ilaahay naga saaro.
Waxaan leenahay, Islaam, soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaadii, ku soo dhowow. Marti kuma tiido magaalada, waa magaaladii lagugu doortay. Safar baad oga maqneed, safarkii aad ku maqneed baad noo timid.
Soo dhowow Islaan Haashim Islaan Maxamed, Kismaayo iyo beeshaadii iyo dadkaaga Soomaaliyeed iyo deegaankaagii intuba ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Soo dhaweynaya islaanka Islaan Xashin aan soo dhaweynaya insha Allah. Islaan Xashin, maxaan ku leeyahay? Soo dhawow magaaladaada, soo dhawow maarata dadkaaga, soo dhawow maarata oo ah.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay, shucuurteena lama soo koobi karo. Maasha Allah, maasha Allah. Isin, gacmo furan kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Waa dalkaaga, waa dadkaaga, Jubbaland kusoo dhawow.
Ugu dambayn, Islaam Maxamed Islaam Haashima oo ka hadlay goobta ayaa hadalkiisu waxaa u badnaa mid ducaa, isagoona isimada iyo maamulkaba ugu baaqay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeya nabadgelyadooda iyo cadaaladaba.
Maanta aad iyo aad ayaan u nasiib badana. Ilaahayna waxaan igaga baryayaa intaan hadda u jeedo 1000 ama milyan ama bilyan wixii bini aadamka isticmaalaan inaad ka badataan aan Ilaahayna iga baryaa, oo dadkii ugu barako badan oo lagu nasteexaysto inuu Ilaahayna iga dhigo.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.